Taagantay Cira muxuu saana ii fiisaha federaalka maamul goboleedka Xamsaa noo imanaya, iska xiiq ilka kii dhigay wergotoy. Adeera, isagii baa iibsan baan ku yidhi. Wuu sarriftay, hore u sarriftay Somaliland oo qadiyadda u sarriftay oo Sheekh Isxaaqiyadda u sarriftay, uu yidhi harti baanu la macnay, oo Sheekh Shariif noogu hambeliyey oo annagiina wasakheeyey, uu ku daafad xashiisha nagu hogaamiyey. Horaa loo soo dhowbay. Markaas waqti dambaa socotaan. Soomaalida wax taaras laguma raaga, lagamana raago. Waar aayarun ilaaliyaan idin leeyahay wixii dambe.
Markaa caaqil, su-aasha u dambaysan kaga baxaya waxa weeyaan, talo fiican baad qaranka usoo jeedisay. Ma la is odhan karaa xukuumaddii waxay raacday baabuur xaajiyad ah oo dhan u socda aan la garanayn oo dirawalka wata Abubakar Looge iyo Jaamac Gaabuush iyo Khadar Dhukur? Ninkii caafimaadkiisa ha laga war doono, ma la is odhan karaa ee aynu dooranayba meesha ma joogay?
Dhanay u socoto dhankii Xamarna uma socon karto layidhi usoo kaxee gaadhiga.
Dadka qaar baa raaligelin ka sugaya arrinkii dhacay, mana oga.
Dhanka eeg, dhagax baa Dhagax baa lagu shiidaya hadday dhankii Xamar gaadhiga u kaxayso. Darawalkii Xamar way sugaysaa, oo Jabuuti way sugaysaa, oo China wuu sugayaa, oo Gadar waa tan safarka ugu imanaysaa, oo waa tan Firdhiye u tegaysaa, oo waa tan le Firdhiye faraha ka qaad, oo waa tan waxa weeye Fahad Yaasiin iyo carruurtiisa oo dhan ay meesha joogto. Marka darawalkii dawakhaad buu ku jiraa. Kuwii daynta ku lahaan halkan ay ka eegayaan, idina qarannimaa ka sugaysaa. Qaaba qawsayn buu udhexeeya. Cabdiraxmaanna waxaa u baxaysaa heestii odhan jirtay: ilayle jacaylkuna wajidkii siraado, jannadiyo cadaabta weli kala dhexala. Iska caddayso.
Eedo, eedo, ma weydiiyaa su-aal muhiimaan hayaaye?
Eedda waa lagaa horeeyaa. Inankaa Axmed iyo Dhiiranaba way kaa horeeyaan. Waaye, waad dhamaysatay heer sarow, sow maaha?
Haa, waa soo kufiyey, ku wareeji dadka kale aan hoosna u tegaya.
Waay Inaan waan ku yar dejinaya saan dad kale usoo qabto.
Kala waqti
Waaye, Dhiiranow, ku soco adigu, Dhiirane.
Waliyow, sidaa uu Liibaan sheegay oo dhani waa macquulo, waa run. Waxaan ummadda Somaliland kula talinayaa qof waliba inuu Qur-aan isku tufo oo sixirkaasi ka go'o. Qulcawdu birbilfalq iyo qulcawdu birbilaas qofkii ha isku tufo.
Qulucuudyadaynu isku tufayna.
Oo qof kale ama qof kale igu tuf ha yidhaahdo.
Maalin Maalintii aan dalka sidaa uga soo baxsaday, inteen cumrada joogay bil malaa lama socotaane, bil baan xajaraliswadkii Ilaahay hoos taagnaa iyo Carafa oona Ilaahow iga fur, Ilaahow iga fur, Ilaahow iga fur, Ilaahow iga fur. Ilaa anigu gudaha ku jiray oo Hibruu Nibruu rag laydhaah baan aqaanaa.
Su-aasha weydiinaya waxa weeyaan
Marka Ilaahow naga fur, Ilaahow naga fur, Ilaahow naga fur.
Hibruu Nibruuna maxay? Hibruu Nibruuna maxay yihiin?
Hibruu Nibru waa nimankii 3 biloodna loogu maqnaa magaalada Xamar iyo koonfurta, Koonfur Galbeed hay jareeraha meesha Doolow la yidhaahdo ayaa laga doonay. Saddexda xad Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya ay xadka ka leedahay webiga. Xaggan Itoobiyana waa laga keenay Hibruu Nibru. Ka warayso Ciro, Ciro weydiiye.
Yaa keenay nimankan? Yaa keenay Hibruu Nibru?
Waxa keenay Cabdiraxmaan Jaamac Gaabi.
Yaa doonay? Ninka doonay kumu ahaa?
Waa Boqor Faysal Cismaan Baraag, waana caan. Muse Ismaaciil oo dhan weydiiyey.
Ilaahu naga nabadgeli sharkooda. Hibruu Nibru iska quraan saara. Hibruu Nibru waayahay. Dhiiranow, bal ku soco. Ilaahu Hibruu Nibru adaanu kaa magan gallo.
Haddaba waxaa la yidhi Sixirka marka la iska ogaado ugu daciifsan yahay, ummadoo dhan intaa lagu baraarujiyo, Qur-aan ha isku wada tufaan.
Dhiirana wanaagstee.
Yaa inta madaxdii hadday sixiran tahay, bal shacbigu si uu uga badbaado, bal qof waliba Qur-aan ha isku tufo taa ummadda ha lagu dhex faafiyo.
Anigu Sixiriinu jiro waxaan ogaaday markii Maxamed Kaahin iyo isu soo fadhiisteen Muuse Biixi.
Haa, xitaa markii barigii, ma garanaysaa? Maxamed
Miyay horta eeg, anigu reer Kulmiyo imika caadi may maqlaysaan? Intii reer Kulmiye Somaliland oo dhan meesha way joogtaay. Xafiis kasta oo gashaan ismaladisooriyey calamaan, lacag, basas, maxay war naga
Dadkii tegay saasay lahaayeen. Dadkii tegay anigu maan joogin.
Qof wal Allahaygaan ku dhaartay, xafiis habi laydinku haynaanu jirin waa laydinsooriyey. Miyaan idin dhex fadhiyey? Waa taan anigu xere kudaafad xashiishta fadhiye, ubax kudaafad ka baxay waa taan ahaaye, een anigu kudaafadda dhex fadhiye, miyaan idinla joogin?
Waa dad Hibruu Nibruu lagu akhriyayey.
Allahaygaan ku dhaartay, markay galaan ee Jigjiga Yar tagaan ay yidhahdaan calamaana siiya, Muuse miyaad olole ku jirin, inankahino maxaad wadaa, hebel kale maxaad wadaa, halkaasaa laga qusquslahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Albaabada dadka laga soo xidhanayay. Maalintuu diyaaradda raacay, uu anba baxay, uu xidhxidhay, uu raggii uu Kulmiyo o dhan ku guray, ayuu reerku codka ka doonayay, yidhi waan idin qabqabanaya, afka ka qalloociya, nibru nibru ugu hadlaya.
Waa la ii xirxiray.
Dee bal adigu diyaaraddu intay ku kacdo iyo inta kharash iyo inta kalahaada oo weliba aad cod ka doonaysa, ma odhanaysa waa la xidhxidhaya?
May, adduunka xaggee lagu arkay? Waa runtiisa.
Qofka ka qalloociya baa la yidhi. Waxaa la rusheeyey 5tii subaxnimo khayriyada uu meeshuu ka khudbadaynayey, inta garankii Kulmiye la xidhay.
Ayaa loo dhiibay caagadii Hibruu Nibrow, saa lagu rusheeyey.
Warya, ila qof waa qof reer Kulmiyaha uun meeshii rushaynayun baa loo arkaa.
Haa, eeg meeda biyo wejiga ku fool dhaqanaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa hibruu nibruumi, so waaba dad wada hibruusan nibruusan. Ilaa wadaanu kaa magan galna. Wallaahi waxaan arkay inanka yidhi intuu UK ka dhoofay, kambaynarka ahaa ee yidhi labadii laba tan muxuu adimadaabay bararo, waabay xanuuneen oo isagoo habeen dhaweyd bal ka sheekeynayo yidhi adimadan tabcaan ka noqda.
Dhidooda isduqaynaysay Kulmiye. Ninka xafiiska fadhiya diiqad baa la gelinayey, inanta xafiiska u shaqaysa diiqad baa la gelinayey. Muuse waa inuu waabu diiqadoonayay qofka Kulmiye kala hadlayo, olole miyaad ku jirin? Inankaahin wuu diiqadoonayey, Samaale wuu
Waxa kaloo ii sheekaysay inan igu tidhi waxaanu haysanay guri baanu deganay kaambayno. Waxay tidhi maalintii dambe, waxay tidhi bal qolka, bal gurigaba hala furo, bal lacagtiisiba hala soo bixiyo. Waxay tidhi maalintii dambe moobilkaygii dhammaa ee aan dee meeshaan moobilku dee xabadda moobilkii waa qaaliya, dee moobilada waaweyn ayaaban la dhacay bay tidhi, ina Muraad iyo xafiiskii iyo albaabadiisii qaacdhe qaacdhe qaacdhe. Waaba dad wada. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Yani qofkan qofka xafiiska wax lagu shubay, qofkii marka xafiiskii buu gelaya, marka xafiiskii sidaa wuxu galo, xafiis kasta caagad mooyo saxaabaa lagu shubay oo uu leeyahay Hibru Nibru.
Oo ciidanka qaranku Hibru Nibruuga ma inooga nabad qabaan?
Kuwe?
Ciidanka qaranku.
Maya, Hibru Nibru maalintii Gooja Cadde way ku jireen.
Waar horta maalintaasaa hibru nibruuga ugu weyne dhaca.
Maalintaa waa lagu jiray ciidanka, waa halbooliga doonayeybe.
Bismillah. Lakana iga qosliya layla wadaanu kaa magalaa maxaa iga qoslay. War bal Dhiirana u dhamayso, Mr Dhiirane, ilaahow adigaanu kaa magan.
Haddaba waxa weeyaan waxaasoo dhan oo inagu dhacay ee uu Liibaan sheegayaa waa run. Waxa dambe si looga hortago
Qof walowba isquraan saar, qof walowba.
Okaadi. Qof quraan saar waad ka daweynaysaa. Waxaa lagaga hortagaa laba magac oo Ilaahay leeyahay balaayada soo socoto oo dhan. Waxaa la yidhaahdaa qof walba ha caadaysto yaa Xafiid yaa Salaam.
Ya Xafid ya Salaam.
Yaa Xafiid yaa Salaam.
Xafiid yaa Salaam.
Xajkiina waanu tagnay annagu weliba.
Haa.
Waa mee isagu Liibaan isagu xashkii buu tegaya.
Anigu dee wuxuu yidhi jid mala cuntay, jidiin mala
Dee Liibaan uu ka dawoobay, ummaddii kamay dawoobin.
Liibaanow, ilaa waxaad la hadashay mar alle markaad xashkii tagtay iska soo maydhay hibruugii ayaad hadashay.
Bildhan baan fadhiyey, wallaahi bildhan baan fadhiyey, wax kalena uma fadhiyin. Ilaahu waxaa sharkooda iyo wixii la walaaqanayey akhri adduunkaba iga badbaadi. Ilaahu hibru iyo nibru iga badbaadi. 5 bilood baa masallaha inta lay fadhiisiiyey ciidan layga dul rogay, sidaan geel iyo aabahay dilay. Wax allaala waxaan sameeyna garan maayo. London baan ka qaylinayay, Londona dad laguma laayo. Baaskoolada Garowe sida loo dilo ma aqaano. Inta lay madiideeyin baan masallihii dhaafi waayo, sidaasaanu fadhiyey. Saa lay doonayay dembigii buurta Gaclibaxna in dhakada layga saaro. Shalayna inta London laygu yimun baa hibru nibru shawaa la istaaray, indhahay bararay.
Wallaahi bilaahi fakad Wallaahi fakad baa tahay, fakad Liibaanow, fakad baad noqotay.
Markii dalka aan tegeyna. Markii dalka aan tegeyna, Allahaygaan ku dhaartay, masallahan baan saa u fadhiistay, markaasaan u ekaaday digaagad yaroo gubatay.
Horta anigu dee sawiradaadii baan arki jiray xitaa ayaamaad meelo saldhigi gebigaaguba adiga iyo bakooradda waa isu ekaadeen.
Moraal xataa miyiga markaan lugeynaya
Nainankii maxaa helay?
Daawan saasaan u fadhiyey masallaha. Markaasa qofka ila hadla, yaa walaalo mooyi, yaa mooyi. Yacni Allahaygaan ku dhaartaye, Ilaahay baan bildhan weydiinayay, Ilaaha junuudda iyo jinka aan raacay iyo caraafiidda iyo hibruw iyo nibrowga, Ilaahu akhriya adduunkaba, waayo kufriga qayb bay ka tahay. Waxaan ogayna Isaaq ma ogaa, kufriga qayb bay ka tahay. Ilaahay baan bil dhan kabcada u fadhiyey, maantana waan iga caafimaad qabaa. Marka Ilaahay haydi fardaamiyo mesubeera walow caaqilkii iyo suldaankiini dalka wax ka socda iyo wax gubanaya, xataa dadkana waa la dejiya. Subeera walow fadhiista waa la yidhaahdaa, kacana waa la yidhahdaa, labadaba soo ma banaana.
Waa runtiis.
Weliba waa suldaankuuda degay inuu yidhahdaa bay ahayd. Meeluu ka hadlaya miyaa aragteen? Qol yaro bartaasaa la siiyey, laba askari waa saasuu fadhiya, waa la fadhiisiiyey. Iminka dadka xisbigaa loogu yeedhaa ina cidin waa lagu taabtay, dhac hebel kale dhag dhag, wadani bay kusoo biireen, mama aragtay? Hibri nuruuba loo adeegsanaya, kursigina waa lagu helay, wixii meelaha taagtaagnaana waa lagu soo xaraynaya. Muuse ina kalina waa la isku diray, hibru iyo nibru baa ku dhex jira. Labadoodu hadday weysaystaan wallahi way isag fadhiisanayaan oy Ilaahay iyo afar duca akhristaan.
Mee quraan ha akhristaan oo nin waliba quraan haysa saaro.
70 sanoay saaxiib ahaayeen, 70 sano ayay saaxiib ahaayeen, oy xidid iyo xigaal ba ahaayeen.
Bismi illaahi raxmaan. Dhirbaaxay, ma dhamaysatay Dhiiranow?
Haa, waxaan kusoo gabagabaynayaa labadaa magac ee Ilaahay ha lagaga hortago, yaa Xafiid yaa Salaam.
Waay, aad baad
Idinkaa idaacad lee faafiya oo ma degaansiiya yaa xafiid yaa
Ninka la yidhaahdo Buurmadow waa xariif.
Ya xafiid ya salaad Soo qora, soo qora, ya xafiid ya salaad.
Ninka la yidhaahdo Buurmadow baa ka badbaaday.
Soo qora.
Buurmadow baa ka badbaado.
Liibaan, hal su'aal ma
Ii kaay, bal Buur Madow baa ka badbaadaa la yidhi, Buur Madow muxuu kaga badbaaday?
Buurmadow baa ka badbaaday. Isagu Central Africa tagaa, Ethiopia tagaa, waxaan waa xariif, wixii uu filmadooda dhan uu la socday, wuu yaqaanaa sida loo furdaamiyo, u yaqaanaa iyo sida gasta loogu baneeyo. Markaas waa isagiibaba ka horeeya kani, waa ninka quraatee ka horeeya Hibrow Nibrow iyo kooxdan. Marka ninka quraataa ka badbaaday.
Ninka ama laga yaabo kooxdaba inuu isagu xuurto ku haystaba gebigoodaba.
Maya, isagu shaqo kuma laha. Mudiirkoodu waa Boqor Faysal Cismaan Baraag.
Okay, hebro nitro, ilaahu naga, ilaahu wadaanu kaa magan gal. Waay, bal Maydhanow soo dhawow, aad baad umahadsantay. Dhiiranow, inaad qof kalan soo qabanaya waan ku bedelaya.
Horta Liibaan Cadaala hal su-aal baan weydiinayaa. Oo horta number one, Liibaan Cadaala waa noo cadho warramay, moogta waa nin cadhoonayo oo dee kolley 20kii nina tiimbeyda qabee qolka lagu xareeyay buu ka cadhoonayaa, moogta.
Waa hadduu dee kaa yeelo dee Liiban, waa hadduu kaa yeelo dee.
Ha, adeerkaa unbaa intaana kugu falay ee cid kale kugumay filino. Dee markaad adeerkaa ka hadhayeed lagugu awrkacsaday waa iska normaal, way dhacdaa, moogta. Su-aasheedu waxay tahay, Liibaanow, galbeedka arrin baa ka jirta. Ninkaa Cirana waa nin jilicsan oo nin go-aan qaata ma ahan. Niman kaloo salaadiin oo gadabuursiina Etoobiyay ka soo hadlayeen. Maxay ku heshiiyeen shirkii ka dhacayay madaxtooyada?
Oto odayaasha markii hore go-aanka Ciise isagaa siiyo, taandhooyin bay soo qaateen. Markii labaadna Gadabuursibuu haddana go-aanka siiyo, wuxuu lagu qaban maayo, waa kii soo saaray intuu xoogay la aamusnaa. Markii saddexaadna Jabuuti iyo wixii baa lagala soo hadlay. Deetana xoogay kaash lacag oo qaaday, barasaabkii buu dhiibay, wuxuu yidhi kala furfur odayaasha iyo dadka wixii hadhadlayana ii soo xidh. Deetana haddana madaxtooyadu odayaashii kula kormo, kaash baa la siiyey. Odayaashii Gadabuursi waxay qaadeen qaaba qowseyn, hadday qaataanna, hadday liqaanna uga daran, hadday tufaanna uga daran. Waxay dhahaan war arrintani waa adagtay. Haddana wuxuu yidhi lagu qaban maayo. Haddana Jabuuti wuxuu ku leeyahy waa lagu qabanaya. Marka waa hoggaan la-aanta dalka ka socota. Aqalkana halkay caga dhigato weynu eegi, helicoptertu weligeed baa ha wareegtay. Su-aal kale.
Dee laakiin shantii maxaa ka hadhay, shantii bish? Ileen meeshii kalena waa kii lagu shiray Etoobiya ahayd.
Maya, barnaamijkiisa koobaad waxa weye Ciise uu dib u yara dhiga intaan Gadabuursi soo daalinayo. Marka inuu iyagana taa ku qanciyo ayaan daaxan ku maqlaya. Uu leeyahay waxaa dib u yara dhiga, waana disiinayaa. Marka maaweelada ha socoto. Su-aal kale.
Ha, aniga su'aal
Anaa ku xigaan filaya.
Ah, inankaa Masar.
Niyo.
Masar, ku soco. Waan ku dejinayaa adiga Dhiiranow.
Masaa Yaa eedo.
Waan ku dejinayaa.
Masaa Weeyaan, dhegeyso, may maqlaysaa Liibaano? Niyo, su-aal adigaaga sidaada kuugu saabsan baa ku weydiinayaa. Aan xogogaan u ahay, bal inaad haddaan rabto inaa iga jawaabto. Waxaan rabaa habeenkii aad fadhiday hoteelka Sanaag, lacagtaa soo qaaday, ciidankii aad soo madalufisay ee halkaa aad keentay, ma hadda ma wax hadda lagaa dhegeysan karaa? Dumiskeedana qayb baad ka ahay.
Eeg, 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 eeg.
Waxba ha iska waa labadeenu aad.
Waar eeg. Waar eeg, war anigu madaxweynaha Somalilandna maan ahayn.
Haddaadan u baahnayn dee waan ka hoos baan kaa geynaya qofkaadan u baahnayn.
Madaxweynaha Somalilandna maan ahayn baan ku wiri. Kursigana maan raadinayna. Doodu waa Somaliland iyo ninka xukuma. Anuma dalkan kuu xukuma mise cashuur baan kaa qaadaa? Hay mashquulin.
Aniga su'aal baan doonayaan ku weydiiyo.
Su-aal bay ahayd. Eeg, Sanaag habeenkaad fadhiday
Su-aashu aniguma madaxweyneaan ahay? Damana waad ambatay. Aniguma madaxweyne anaa ku wiri.
Eeg, eeg Masarow, eeg, su-aalaada dhinanka xaq ugu lahayn.
De haa, aniguma madaxweyne ahay Somaliland iyo madaxweynaha iyo dalkaa laga doodaya, dadku dadkay leeyihin.
Anigu
Waan dhaafay, waan dhaafay, waan dhaafay.
Eeg, aniga kuwa meesha fadhiya dhegaysanaya iyo adigu toona ima lihid. Anigu shaksi baana, laakiin waxa dood waxa weeyaan Somaliland iyo ninka xukunka u haya. Marka shacbigii lahaana taasun bay dee sugayaan. Dadku liiban bay sugayaan. Maya dee.
Maya.
Ha khaldamay su-aasha.
Ha, shaashadda inaga garaaca, boqolka inaga xidha. Okay, waaye.
Waan salaamaya dhammaantiinba.
Geel jirow, geel jirow waa lagaa horeeyaa, geel jirow waa lagaa horeeyaa, inaan dadku suu kala horeeyo. Waaye, waad dhamaysatay adigu baan u malaynayaa. Inankaa America u qorantay, America.
Cidda maasha Allah, haye, waa mahadsan tahay, waan ku salaamaya inta marka hore.
Eeg, xataa Eeg, xataa carruurtu adeerka u ahaa waxba dafiri maayaan.
Liibaano, su'aal baan ku weydiinayaa.
Waxay ku leeyihin Sanaag baad joogtay, lacag baad soo qaaday, federaal baad soo qaaday. Eeg, marka inaanu qofna ma odhanaya Cabdiraxmaan waxaa mu ahayn, laakiin waad kula jirtay ku leeyihin. Marka maxay Horta maxay idiin caddaatay?
Waa reer waan ogeen ilaa Istanbul bay Eeg, wixii inaad ka run sheegto
Waar dee iga aamu. Haya fowdada laga qabo in adeero, maasha Allah, igu weyn baa.
Balikaad.
Kuwa bareedhaa. Eeg, inaad bareedhaa fiican.
Eeg, Qof horta ina dafiraya maba jiro.
Waan kaa dejiyey.
Qofka ugu yacni indha adag ee inoo yimaada wuxuu odhanaya waad kula jirtay, haddii lacagta usoo qaaday waa Xamar. Marka maxaa idin caddaatay?
Inaanay xataa kuwa u doodaya waxbaba dafiraynin, laakiin ay doodoodu tay Liibaanoodna waad kula jirta. Inoo wada, inoo wada.
Dee anigu waxaan sameeyaba eeg adigu Liibaan, adigu Liibaan, waxaad samaysaba sow cafis maad weydiisan ummadda reer Somaliland?
Maana beenaala ahayn horta taa ku ogaada. Horta maya, eeg, horta eeg, inaanay xataa dafiraynin. Taa ku ogaada.
Iyagu miyay leeyihiin may jirin mise waxay
Lacag baad soo qaaday ku leeyihiin. Yaa loo soo qaaday marka? Kaba soo qaad ba inaan soo qaaday. Yaa loo soo qaaday Cirro? Anuma madaxweyne ahay? Maya, laakiin soo isagu dambiile maaha.
Dee horta isagaan u geeyo, weydiiya dhe iyo hawshaba lahaaye.
Iyagu waxay ku leeyihiin adigaa u soo qaaday Cirro, waa adiga hudheelka Sanaag jooga Xamar ka soo qaaday. Marka maba qarinayaan in adeerkood uu yahay nin federation iyo fataraha. Marka Liibaan ma qodob dastuura lagu qaadaya madaxweyne aanay? Maya, kaba soo qaadba, xataa wajalaadooda qaata, laakiin maba dafirayaan, iyagaa og, inta taageeraysaa og inuu ninkan ina Soomaaliya maalgelisay.
Markanay kuwanjalayaan Liibaan u leeyihiin lacag baad Ciro usoo qaaday, ila Ciro isagaa kuu dirtay lacagta.
Maya, horta eeg, kaba soo qaad baanaan soo qaaday, waxayna ku leeyihiin adiga Ciro u keenay. Mar haddaan Ciro anigu u keenay, dee Soomaaliya maal gashatay, waa dembi.
Ciro sow madaxweyne muu ahayn markaa mise waa intuunan ahayn?
Dee maya, guddoomiye xisbi buu ahaa. Markaa eeg.
Okay, markaa isagu sow raalli kamuu ahayn inaad u doonto iyo inaad u keentaba?
Ciddii doontaaba ha u doonto, laakiin haddii Farmaajo lacag usoo dhiibay, Soomaaliya lacag usoo dhiibto, soo Soomaaliya may dhisan? Intaas may ku caddaynayaan.
Dee qofunba usoo qaadi lahaa, qofunba usoo qaadi lahaa. Haddaad adigu usoo qaaday, haddii qof kale usoo qaaday, soo qofuma soo qaaday.
May, anuma soo qaadin, anuma soo qaadin, laakiin de waxay caddaynayaan oonay yani shaambadaynayaan oo runa oo xaqiiqo Isaaq oo dhani maqlaya iyo Somalilanderka oo dhani in de waxa weeye adeerkood Soomaaliya maal gashatay. Hore uga socda.
Arrintaasi waa confine, way caddaatay. Way America maxaa tidhi?
Liibaanow, hal su-aal baan ku weydiinayaa, su-aasheedu iska koobantay aniga. Maalintii Cabdiraxmaan madaxweynaha noqday, rajada dowladda cusub aad ka qabtay maxay ahayd, hadday tahay xil iyo xoolaba, walow aad ku
Oo laba ninka Xildiid Samatar waxaa la yidhi nimaan Xildiid Samatar ahayna xaawalay noqoy. Haddii xoolo la bixinayana Subeer Awal cid ka gacan furani ma jirto. Seefe dahaba ayay raggooda iyo ragga raacaba siiyaan. Taariikhda esanamna waxay ka siiyaan meel Ibraahim Caydiidoo la socday. Horta xil iyo xoolo toona lama bixiyo, dhuxulla xoolama bixiyo. Cabdiraxmaan isagiibaa dhuxusha iibinayay maalinta Faysal soo kaxeeyey. Afarta Cali Abakor ee Gudub iyo Godoweyna dhuxushaa lagu iibiyaa. Haddii aan xil u baahnaana, raggii qeyrkeen ilmaadeerada hayna xil waa la siiyey. Intii Muuse taageertayna taariikhda esana meel baa laga siiyey. Jaamac Shabeel oo toddoba la hadlayeyna maalin oo abaal u galaa lagu dhaafay. Xil iyo xoolaba Xildiid Samatar baa hayay iyo Subeer Awal. Dowladdii Habar Jeclana haddaan ag fadhiisto darajiya qiimaan ku gaadhi laha. Marka horta xil iyo xoolaba nin raadinayay maan ahayn. Halkay taalla xoolo waan aqaanaa, dekada qoyan iyo taqalalanba waan aqaanaa. Xildiid Samatar baan ag fadhiisan laha haddaan xil iyo xoolo u doonayo. Seefadaha baan qaadan lahaa, baashana waa laygu rushayn lahaa. Haddaba hantidii aabbahay baan iibiyey, taan anigu lahaa ayaan Cabdiraxmaan ku dhisay. Waxa iga soo gaadhay fadhi iyo malgacad, tiina way rarteen. Waata gurigooda loo raray. Subeera weli Habar Jecla saaka ma iga raran lahay? Siiraanyo kuwii dhisay ee eriyaday sariirtii loo dhigay ma laga qaata oo Subeera wal ma qaadanaya? Habar Jeclo sariir ay ii dhigto in Xaashiye Kaahin haddaan caawa dhison Kaahin madaxweyne ka dhigo, sariir lay keenayno Kaahin isqabsano, Habar Jeclo iska rogama soo kaxaysanaysaa. Maxaa la bixin? Malgacaddii aan isticmaalay ama fiiqdii iyo masaxadii gurigayga taallay ayaa la qaato. Wallaaho bilaho tallaahiya, ilaahu kansar iyo AIDS ugu rid. Isaaq hortiisaanan ka leeyahay. Maalintii dhaweytolo Hargeysa ka soo baxayay, walaal, dadkaasi xoola may bixin. Isaaq dhexdiisa ma ka dhacdaa? Hibramo iyaana yibramo waxaa ma sameeyaan? Idinkaan idin weydiinaya. Maya, meel walba ma ka maqasheen Liibaan sariir baan u dhignay, wuu joogsan waayey, waa loo aroosay sariir baa mabaan doonay. Ma nin taajiraan haanaa hanti lahaa, aabbahayna hanti buu lahaa. Reer Gabdoonna magaalada waan ku dhashay. Gurigunbaa iska rogo laygu soo rogo, Sacdadiin baa laga keenay. Subaxii dambena waxaa la yidhi Cira islaysanoo waa la daldashay. Reerkaygina Carabahaan u raray. Dadka noocaasaad leedahay xil iyo xoolaad ka doonaysay.
Bay qorshe u yaal meel yaal maxaa ilaa okaadi.
Meelo aan lagu wareegin baa jira, meelo aan lagu wareegin baa jira. Haddaan xil doonayo, haddaan xoolo doonayo, goobtaa la raacaa, goobtaa la raaci lahaa baan ku. Waar haddaan xoolo doonayno, waar dadka xoolaha bixiyo goobtaa la raacaa. Waar dee ha nagu qaylinana, sugoona dhegeyso. Maxaa la qaylisaan huroy? Dadka xoolahadaa la raacaa.
Aa, dhegeyso, dhegeyso.
Habeenkaanu xil doonayno Habar Jeclaanu dhisanaynaa, habeenkaanu xil doonayno Habar Walbaanu dhisanaynaa. Dadka magacayaga iyo muuqayaga garanaya eenu saldanada unay, eenu ceelka Hargeysa inaanu ku dhalanayna garanayo, Liibaan noo yaqaana ayaanu dhisanaynaa. Laakiin dhuxulle xil kama daydayno, xoolena kama raadino. Masaxaddii guriga taalayna waa kii rartay guriga Abakor looga ugeeyey. Ee sug, habeenkaanu xil iyo xoolaba doonayno halkay taalla waanu garanaynaa. Annagaadna leedahay dhuxulayaal xoole weydiiso.
Haa, dowladaha dambe xil iyo xoolaba waanu ka doonaynaa. Mustaqbal baanu leenoo, aqoon baanu barano, xilyaha yagaanu ku shaqaysanayna iyo kartidayada. Bacmushtarna waanu kelaynaa weliba haddaanu doonno. Laakiin maya, kamaanaan doonayna, maba hayaan. Dadkii xilka iyo xoolaha bixinayaan oo ka fadhiisan lahayn, habar jecliya habar.